Bir iyo baangadaan ugu shaqeeyanaa, basiinaan dhala ku shubaynaa, waa tuuriyaynaa, waa dhagaxyaynaa, waa gubaynaa. Cagaftu noola soo dira diya ma lahan.
Halkan waa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Sida ujeedaan, dumis ayaa ka socda, dadku waa cariisan yihiin. Halkan waxaa isku fara saaray ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah oo iska difaacaya dhulboob xooggan oo halkaani ka socda. Saakay cagafi ayaa ku soo waabariistay. Khatar weyn ayaa halkan runtii ka jirta oo amni. Ciidamo aad u fara badan ayaa runtii hadda waddada lagu soo daadsay. Annaga run ahaantii naftir ahaanteenu siime jookarin halkan oo khataro amni oo badan ayaa halkaani ka jirta.
Maalin iyo habeen korkay naga taagan yihiin, waa idin dumaynaa, waa idin dumaynaa, lacag iska dhiiba, lacag ninkaa dhiibayna waa la dumiyaa lanala dhooya. Anaga waxaa haysana ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala noo maqan. Baangadaas iyo birtaasaan kula shiidayna, taas mujeedaa shiidaa nahay. Qof waliba, naf waliba basiinaa wadanaa, biraa wadanaa, baangadaa wadanaa, waa ijtihaadaan ku jirnaa. Naftayna iyo maalkeena waa u huraynaa, guryahayna, nolosheena. Waa sax, dhinac ka waa lagu bilaaba, laakiin weli taas hal guriga dunsheen waxay qaban karaan ma lahan. Bir iyo baangadaan ugu shaqeeyanaa, basiinaan dhala ku shubaynaa, waa tuuriyaynaa, waa dhagaxyaynaa, waa gubaynaa. Cagaftu noola soo dira diya ma lahan. Odagayga ayagu dhan waa iska celin doonaa, birtayna iyo biingadayna dhiiggayna ku hurayna. Waxba nagala qaadi maayo, wax ma nagala qaadi doono insha Allah. Waana iska celi doonaa, waana ku jihaadi doonaa insha Allah biidnillaahi baari. Karfadaynana madaxa noogu xiran, Ilaahayaana ka magangelaynaa. Hadday noo imaadaan waxaan kaa ballan qaadayna inaan iska celino. Wallaahi xabadna ma celiso, bilaahi xabadna ma celiso.